Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo hogaamiyo Mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta bed ka soo dhigtay ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo himilada qaranka ee ahayd soo saarista raashinuu qaranka munaafacadsado. Waxaana maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu gudoomiyaha hay-adda afoonka keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh uu ku wareejiyey raashin dhan 2800 oo gadbadood oo iskugu jira 1703 gadbadood oo qabadina iyo sidoo kale 420 gadbadood oo gelaya iyo sidoo kale 677 gadbadood oo hadhowdha, kuwaasi oo ka mid ah tabicii wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka beertay banka mashruuca Wajaale, maantana noqday kayd qaranku leeyahay. Waxaana sidoo kale wareejinta raashinkani dhinac socotay baaq wadajir ah oo wasiir gudoomiyaha hay-addu ay u direen bulshada, kaasi oo dhowaan la bilaabi doono in dadka dalagyada ay soo saarteen laga iibsan doono si loo fuliyo ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland. Warnalkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha iyo sidoo kale maareeyaha banka mashruuca Wajaale.
Maanta aanu ku wareejinayno dalagii ka soo go'ay mashruuca banka Wajaale oo cadadkiisu dhan yahay 2800 oo iskugu jira dalagyada kala duwan ay ka mid tahay galleydu, dalaga qabadinka ah oo runtii priority-ga koobaad aanu siinaynay muddooyinkii u dambeeyey, iyo dalaga haruurka. Runtii ujeeddooyinka mashruuca laga leeyahay kuma koobna oo keliyata in wax soo saar keliyata kuma koobna. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkiisa in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax beertaan. Tusaale ahaan, maanta markaynu tusno dadkeenna inay dalaga intaa leeg maanta uu ka soo go'ay waddankeenna, ganacsatadeenna waxay ku dhiiranayaan dhulkooga ay wax kala soo baxaan.
Maanta wejigii koowaad ee wax soo saarkii dalagyadii sanadadii u dambeeyey ee wasaaradda horumarintu ay soo saartay, oo aanu in muddaa sugaynay dhismaha bakhaarka lagu rogi doono alaabta lagu kaydin doono oo dhammaaday, ayaan maanta waxaa halkan u jooga inaan ku wareejino guddoomiyihii hay-adda NADFOR.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duwaha aafooyinka keydka raashinka qaranka Cabdinaasir Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale.
Anigoo iskuduwihii gobolka, waxaa farxad noo maanta inaan raashinka 2800 kala wareegno, kaasoo ka kooban qabadin cadadkiisu yahay 1703 kiish iyo geley 420 iyo sidoo kale hadhuudh gaadhaya 677. Maanta farxad bay noo tahay inaan raashinka la wareegno.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan maanta aanu la joogno wasaaradda iyo hay-addaasi NADFOR oo la kala wareegaya raashin ay soo saareen sanadkii hore, xilligii loo baahnaana ku soo hagaagay in maxay hay-adda NADFOR lagu wareejiyo ka deegaan ahaan, maadaama midhihii laga soo saaray magaalada Togwajaale inay maanta lala kala wareegayo, annaga qiimay noo tahay.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabgoynka gobolka Cali Case iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo gudoomiyaha hay-adda iyo aafooyinka keydka raashinka qaranka oo raashinkani la wareegay.
Inaynu maanta goobjoog ka ahaano raashinkii ugu horreeyey ama aan idhaahda ka soo go'ay banka Wajaale ay wasaaradda horumarinta beeruhu gugii ina dhaafay ay beertay, in maanta uu wasiirku ku wareejin doono hay-adda, guddoomiyaha hay-adda NADFOR. Ilaahaasaa mahadle hadle. Waxaa kale oo ay fure u tahay maanta marka raashinkaasi kaydka la dhigo ee ay hay-adda kaydka, hay-adda diyaargarowga iyo kaydka raashinku ay la wareegto, waxaa kale oo daba socota in laga iibsan doono wixii ay dadku iyaguna ay beereen ee dalagii ay dadku beereen, sidii uu ballan qaaday madaxweynuhu, iyagana waa laga iibsan doonaa. Taasi waxay dhiiri gelin doontaa in wax soo saarka ay dadku ku dhiiradaan.
Markaa runtii maanta oo bishii saddexaad 17-keygii joogno 2021-ka, gugii inaga tegey raashinkii banka Wajaale ka soo go'ay ayaan maanta ku wareejinayaa hay-adda ku shaqada leh ee NADFOR ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Sheekh, isagoo runtii u qaabilsan kaydinta qaranka raashinka. Waxaan wareejinaynaa maanta waxa weeye waa 1703 kiish oo qamadi ah iyo 677 kiish oo garowa ama hadhuudha iyo 420 geleya oo intaasba sanadkii dhaweyd baxday. Markaa raashinkaan maanta wareejinaynaa, intaanu maanta wareejinayno wuu ka badan lahaa raashinku, laakiin waxaan wax ku beeranaa waxa weye systemka roobka, annagoo markaa dhibicda roobka wax ku beeranayna. Markaa roobkii sanadka dhoweyd gugii inaga tegey xagga dambe ayuu roobku ka yaraaday. Sidaa darteed ayaana dhulkii aan halkay wasaaraddu hiigsanaysay ama qorshii aan ugu talagalnay inuu bankana ka soo saarno u yaraaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Wuxuu ballan qaaday, uu bixiyey in dadka beeraleyda ee Somaliland laga iibsado raashinka. Markaa runtii raashinka iibkiisuna hadda wuu bilaami lahaa, laakiin wasiirkii maaliyadda ayaa Addis Ababa ku maqan, oo sidaad ogtihiin dee waa kii xanuunka COVID-19-ka laga helay markuu soo baxayay. Sidaa darteed isaga ayaan sugaynaa wasaarad ahaan iyo guddoomiyaha NADFOR-ba Faysal. Saddexdayaduba waxaan bilaabi doonaa iminka iibka raashinka dalagii sanadkii gugii hore soo baxay ay dadka beeraleyda soo saareen. Waana ballanqaadkii madaxweynaha, lacagtaasna waa la bixiyey, way taallaa. Taasina waxay dhiirigelin u tahay dadka beeraleyda si ay ugu sii dhiiradaan in wax soo saarka kor u qaadaan.
Oo aanu joogno deegaanka Wajaale oo wasaaradda beeraha oo runtii wax soo saarka qarankan u qaabilsanay ay nagu wareejinayso ka hay-ad ahaan, maadaama annaguna aanu kaydkii qaranka nahay. Raashinka hoos ku qoran oo kale ah 1703 kiish oo min 50 kiilooya oo qamadiya, 677 hadhuudh ama garow ah iyo 420 galley ah, taas oo aanu dhigi doonno kaydka qaranka. Muddaba runtii waxaanu ku howlanay sidii loo dhisi lahaa oo aynu u yeelan lahayn meelo aynu wax ku kaydino. Haddaynaan lahaynba horta meel aad wax dhigtaaba ma jirin. Markaa runtii gobolkan Gabiley wuxuu nasiib u helay inuu noqdo xarunta aynu kaydka qaranka ee dhinaca wax soo saarka inuu xarun u noqdo. Waxaanu dhisnay oo imika hadda diyaara xarun kaam dhan baa imika diyaara oo loo bakhaaro waaweyne ay ku yaalaan oo xafiisyadii ku yaalaan oo dayrkeedii uu dhammaystiran yahay, oo imika aynu tan aynu qaadayno runtii la dhigayo, oonu ugu talagalay runtii in aynu mustaqbalka tan aan uu ka warramayo wasiirka oo ah inaynu ka iibsanno oo la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah oo mar walba uu ku jabo galaanka hadhuurkii ama galeydii ama qamadigii uu ku jabo marka ay soo baxdo ee wax soo saarkeenna uu bato. Taasina runtii xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya, wasiirkuba runtii ay ku dhiirigelinayaan, oo aanu wasaaradda iyo wasaaradda maaliyaddaba wada jir aanu runtii uga wada shaqaynayno. Haddana mashruucaasi uu diyaarsan yahay oo aanu sugaynay uun dhammaystirka bakhaaradaas, haddana ay dhammaadeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa raashinkaasi la geeyey xarunta kaydka calafka xoolaha ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ah xarun weyn oo loo asteeyey loona hirgeliyey in lagu kaydiyo kaydka qaranka raashinka. Waxaana halkaasi kormeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale gudoomiyaha aafooyinka kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh. Waayala xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.